Faylkan wuu furnaanayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa uu soo xirmo, uu ku soo xirmo dembiilihii, dembiilayaashii dembigaas geystay. Dad baa waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel baa maaragtay ka dambeeyay. Maanta commentiskan arkay, hebel iyo hebel hadday ku jireen waa ku jiraan, lagama saarin. Sidaasi la mid ah dee dalkan madaxda operationkan madaxtooyada laga hogaaminayay, madaxtooyada laga hogaaminayay, dadka kale askar iyo xafiisyo dowladeed bay ahayd. Marka wuu furnaanayaa, waa laga hadlayaa, waa la daba joogayaa ilaa kiiskan meel la yaqaano uu ku soo xirmo. Waxayna la mid tahay kiiskan iyo kiisas kaleba. Waxaa u dambeeyey kiiskii gabadhii Ikraam ahayd ayaa u dambeeyey oo sanadkan gudihiisa iyaduna dhacay, oo dowladdu ay ka dambeysay dilkeeda ama qarinteeda. Ehelkeedii qaar ka mida maba aaminsanaba in la dilay, in meel lagu hayay aaminsan yihiin. Sidee rabtaba ha ahaato, yacni ehelkii gabadhii ma hayaan. Marka waxaa ka dhalanaya in dadkii ka dambeeyey kiiskaas inay dembiilayaal yihiin, inay sharciga in la hor keeno, in ummadda Soomaaliyeed la qanciyo, laga qanciyo rasaastii meesha ku dhacday iyo baabuurtii loo adeegsaday. Dadka Soomaaliyed o dhan baa wax ku lahaa. Wax Farmaajo maleeshiyaadu lahaa ma ahayn, ciidamada qaranka Soomaaliya ay ahayn. Waxaan rabaa fariinta marka meesha ka dhalanaysa waxay tahay ciidankii dad badan baa hadda waxay yidhaahdaan Farmaajo ciidan buu dhisay. Oo hadda shir baan ka imid aniga Heritage Jabuuti ka dhacay, niman waaweyn oo madaxa oo og oo Soomaaliya oo waddamada dariska ka yimid ayaa waxay rabaan inay noo sheegaan Soomaaliyada hadda aan dhex taagannahay annagu oo xusayno dembiyadii systemku uu geystay ayay rabaan inay nooga warramaan. Waxay yidhaahdeen Farmaajo ciidan buu dhisay, waa ku ammaanaya. Yaa dilay waaye? Waxqabadkii Farmaajo oo ugu weynaa waa dhallinyaradaas aa ujeediin iyo kuwo kale oo uu adeegsaday ciidanka ay leeyihiin waa la dhisay. Ciidan ma maqasheen dhul bay qabteen oo Shabaab ka qabsadeen, xuduud bay soo xireen? Lama maqal. Ciidanka waxay ku maqan yihiin shacabka Soomaaliyeed bay ku maqan yihiin ciidanka Farmaajo. Dalkaana ciidan 100,000 uu lahaan jiray iyo dabaabaad iyo kaarayaal iyo diyaarado. Waxay u burbureen dembiyo la mid ah dembiyada wiilashan lagu dilay oo ay geysteen bay u burbureen ciidankaas. Ciidankii mid la mid ah inuu nagu dhismo oo dadka laynaya oo shacabkii la rabay inuu ilaaliyo laynaya, ninka u arka waxqabad waa nin waalan. Allah ka soo aruur. Marka waxaan leenahay, kusoo gunaanadayaa, xisbiga Wadajir aad bay u mahadsan yihiin. Sida la sheegayba, dadka Soomaaliyeed waxay barayaan inaan laga harin dhiigga qofka Soomaaliga ahi qaali waayo, in qof gardarro lagu dilay aan looga harin, yacni qofkii dilay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu xukunka isugu dhajinayo, anigoo aragtideeda waxay tahay inaan lala xisaabtamin markuu xukunka dego kadib. Sidaas awgeed uu rabo inuu kursigaas isaga fadhiyo si xoog ah, ummaddana weli uu sii niyeysto, wuuba niyeystay ayaan dhaweytee, inuu ku laayo ciidanka iyo waxaas. Arrintaasna arrin soconaysa maahan. Runtii dadku sidii hore waa ka aragti dheer yihiin, waa ka baraarugsan yihiin. Dad muthaqafiina oo haldoora ayaa hogaaminaya, waxayna ku hogaaminayaan waddada saxda ah oo ah in xaqa qofka muwaadinka ah iyo dhibka iyo gaboodfalka dowladdu ay geysato aan looga harin. Dowladdii waa naga awood badan tahay in lala xisaabtamo. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xisbiga Wadajir. Wiilashaana waxaan leenahay xaqooda ma dayacmayo inta dadkani ay joogaan oo la daba joogayo. Waxaana xasro iyo qoomamo iyo murugo runtii maanta la jiifa iyo dembi kuwii dembigan geystay oo bulshada Soomaaliyeed og dembiga ay ka galeen, oo maantay meeshay tagaanba iyo dembiye kaleba maanta meeshay tagaanba mar walbaba madaxa hoos u dhigaya markii lasoo qaado qadiyaddan, ama ha joogaan xukunka ama xukunka ha ka tagaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.